الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waa walaashiin Jawaar Xuseen, halkaad nagala socotaan oo channelkeena Jawaar Xuseen inoo maamusha. Xarjana inaa caafimaad qabtaan sida aniga anuu caafimaad qabo. Allah subxaana watacaala caafimaadka inoo ziyaadiyo. Allah subxaana watacaala qof walba muraad leh muraadkiisa oo macsi lahayn ha siiyo. Galab jimco waa Ilaahay subxaana watacaala qof walba wuxuu tabanay meeshuu ka uumaya Rabbi subxaana watacaala ha ka waraabiyo. Allahuma aamiin. Allahuma salli wasalim calaa sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Qisadan gabaraa ila soo wadaagtay. Dabcan gabdhaha geesiyaal waaye, qisadooda dhac way soo wadaageen. Dadaa waxay iisoo qoreen wiilashana maxaa ku dhacay wiilasha, weliba qaara waxay iga soo eedeeyeen WhatsAppka, Facebooka, oo ay dhahaan ay soo dirayaan geedka istikfaarta lagu sameeyo gihaaska yarka ah. Ay dhaheen anaga waa kana waa sameynaa, waaya u dhehaysaa wiilasha wax ma sameeyaan. Maasha Allah tabaaraka araxmaan. Ilaahay subxaana watacaala ha idin barakeeyo. Ilaahay subxaana watacaala qalbigiina ha ku qufulo dikrigiisa. Runtii qofba qofka ka dikri badan wuu ka xasilooni badan yahay. Ilaahay subxaana watacaala carabkeena ha baro dikriga. Ilaahay subxaana watacaala qalbigeenana mucallaq ha ka dhigo, ama qalbigeena kuwa ku mar walbo Ilaahay subxaana watacaala ku xiran ha ka dhigo. Aamiin yaa rab alcaalamiin. Marka abaayadan waxay leedahay, allahu mustacaan, aniga qiso walbo layla soo wadaago waxaa u maleysaa qaar ka mid ah inay aniteeda ay tahay. Anin inta qof bili aadan nolol iyo qiso soo mari karo waan soo maray, laakiin alxamdulilah Rabbi subxaana watacaala garab igu siiya inaan si qurux badan aan ugu baxo. Marka waxaan rajaynaa gabar walba ama wiil walbana inuu si qurux badan nolol walbo adag si qurux badan oo ugu baxo Ilaahay subxaana watacaala asigoo garab weydiisanaya ama ayadoo garab weydiisanayso. Abaayadan waxay leedahay waxaa xiriir lahayn wiil ayaa xiriir lahayn ay dhahday aan sheekaysa jirna. Marka ani waxay dhahday haasaabaha badan ma jecliyay dhahday. Dadka waxaa ahay haasaabaha badan, sheekada badan aan jecleen. Marka ani waxaa umaleysaa inaa saas ahay, qofka afar mar shan mar hadduu isoo wac laba fiila iska kay taabanayso oo xiriir xiriir markay tahay. Marka allah mustacaan, gabadhii waxay dhahday marka ani haasaabaha badan ma jecleen, waan necbanay dhahday. Marmar waa la sheekaysan jiray, laakiin inta badan mala sheekaysan jirin oo waxaa necbaa haasaabaha badan iyo sheekooyinka badan. Ileen marka mar walba la sheekaysto, mar walba la sheekaysto, waxaa soo galayso sheeko oo waa aqaanaa aniga. Subxaan Allah, markaa yaraan buugaagta aada u akhrisan jiray oo shineemada Hindiga aad daawan jiray. Markaa soo roonaadayna wax aqrinta aada u badsaday. Haddana waxaa u malaysaa gabar walba saa ula sheekaysanaya, carab iyo cajab saa ula sheekaysanaya, waxaa u malaysaa tabta ninkoo nimankoo dhan inaan aqaano 99% raggeena. Ilaahay subxaana watacaala hanoo soo hanuuniye. Waxay jecel yihiin in lagala sheekaysto gogosha, in lagala hadlo gogosha, in nayntiga laga sheekaysto gogosha. Mustaqbalka soo socda dhan ayaga shaqo kuma lahan, yaa mustaqbal yaa qabiil, only faqad, wax kale ma jiro. Yani waxaan rajaynaa insha Allah inaa mustaqbalkiina iyo noloshiina aa fiirsataan, in nolosha cusub sanadba sanadka ka dambeeya nololay kuu dhiibaysaay, ilan waqtiba waqtiga kuu dhiiba, inaa waqtigiina aa ka faa'iidaysataan aan rajaynaa. Sidaa noloshiina iyo naftiina waxa ugu qabsan laheedeen, sida dalkeena dalkiina waxa aa ugu bedeli laheedeen, sida ubadka adduunka keenaysaan hooyada ugu doori laheedeen, inaa ka fikirtaan intaa gogol iyo qabiil mar walba aa ka sheekeyn laheedeen biidni illaahi waaxid alaxad. Marka waxay dhahday abaayadan, marka ma jecleen dhahday sidaa idin sheegabo. Kadib waxay dhahday allahu mustacaan, waxaa nambar kale igala soo hadlay qof kale dhahday. Dabcan qofka kale nambarka igala soo hadlay ma ogiyay dhahdaan, laakiin qofka aan la sheekaysto waaye dhahday. Wuxuu iisoo diraa waxyaabo aan hadda afkayga ka dhabaajin karinay dhahday, waxyaabo anshax xumo ah, waxyaabo aan wanaagsaneyn, waxyaabo waxay dhahday wuxuu iisoo diraa waxyaabo oo yacni subxaan Allah aan fiirin karin. Waxay dhahday nambarkii waa iska saaray, balooga iska saaray, almuhim waa iga baxay. Haddana nambar kalaa layga soo galay dhahday. Haddana nambarkii kale marka layga soo galay sidii kadaalika nafs almawduuc, yacni sidii si ka daran. Waxay dhahday waxyaabo xunxun, waxyaabo indhahayga aan fiirin karin, waxyaabo qaab daranaa la iisoo diraya dhahday. Anigana waxaan ahay dhahday alxamdulilah qof ahlu dikri ah, istikfaarta ma daayay dhahday, allahuma mustacaan, qiyaamka waa dukadaa, qur-aankayga iska akhristaa, alxamdulilah.
Ahlu dikri Ilaahay subxaana watacaala iga dhigay dhahday. Ilaan qofka asiga ma doorto inuu ahlu dikri noqdo, Ilaahay subxaana watacaala ala doorto. Walow dadaalkana muhiim ay tahay, dadaalka muhiim ay tahay, qalbigaaga inaad ku xirtidna ay muhiim tahay in Ilaahay subxaana watacaala mar walba u dhawaatid. Almuhim, waxay dhahday sidoo kale waxaa laygaga soo diraya dhahday wixii xumaa, wixii xumaa. Marka kale waxay dhahday ani ma ogiyay dhahday, wallaahi waa waxaan sameeyo. Qofka markuu shaki iga galo, Ilaahay subxaana watacaala inaad laba rakacdood aada dukatid oo Ilaahay subxaana watacaala aad barisid. Marka waxay dhahday sidiyaa sameeyey, Ilaahay subxaana watacaala aan baryay dhahday, baryadiyaa la imaaday, qiyaamaa soo kacay dhahday. Ilaahayow Rabbiyow, Ilaahu qofkan hadduu asiga yahay, qofkan meeshaan wax iiga soo diraayo hadduu isla qofkii yahay, Ilaahu ii kashafaan dhahay dhahday. Ilaahu Rabbiyow raxmado. Marka almuhim waxay dhahday waxaan la imaaday baryo Rabbi subxaana watacaala, hadda istikfaartaydana kama marni ee dhahday. Wallaahi, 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 ani Jawaahir Xuseen aan ahay, qofka markaan barto yacni waxaa u malaysaa in wax ay ii sheegayaan. Marka horena qofka aan bartona waa u sheegaa, haddii qof xun aad tahay waxaan leeyahay aslan imaba guursanaysidba. Qof xun haddaad tahay abadan la yumkin Jawaahir in aad gogol la wadaagtid, ma dhacayso. Lianno waxaan dhahay ma ahan wax ani kalsooni ku qabo, laakiin subxaan Allah axsaaskayga in Rabbi subxaana watacaala uu garab igu siinayo taas. Yacni ducada mar walba inaa aamintid inuu Ilaahay subxaana watacaala kaa aqbalayo waa wax muhiima. In sida Ilaahay subxaana watacaala oo baryaysidna markaas si oo seriouska oo Ilaahay subxaana watacaala in wax walba uu kaa kaafinayo qalbiga gashatid waa wax muhiima markaas loo baahan yahay oo ducada shuruudaheeda ay ka mid tahay. Marka runtaa u sheegaa qofka, waxaan leeyahay haddii qof xun aad tahay ogow Jawaahir inaadan gogol la wadaagaynin, si walba wanaag aa igu jishid Ilaahay subxaana watacaala ay kaa kashifaay. Qofkaasna Ilaahay subxaana watacaala wuxuu iisoo diraa qofuusan aqoonin, haddii kale qofkaas asiga iska kee kashifay. Subxaan Allah, daa fadli rabbi alcaalamiin, ma ahan wax anaga iska keennay. Ilaahay subxaana watacaala qofka adoonka la doorto. Almuhim, waxay dhahday gabadhii Ilaahayaan bariyey, Ilaahayow ii kashif, Ilaahayow itus, Ilaahayow qofkaas hadduu asi yahay. Waxay dhahday qofkii inuu asiga yahay, in qof kale uusan ahayn iyo wixii oo dhan Ilaahay subxaana watacaala i tusay dhahday. Subxaan Allah, subxaan Allah, qofka inuu asiga yahay in oo qofkii iisoo nambar kale iisoo samaystay oo waxaan iisoo diray inuu asiga yahay, Rabbi subxaana watacaala ii kashifay dhahday. Alxamdulilah, markaa ogaadayna waxaa meeshiisa ku xiray dhahday, xiriirkiisoo dhan ayaa meesha ku xiray. Maxaa dhahdaa asi la socodkiisa, la jaanqaadkiisa, mustaqbalkiisa, wixiisoo dhan ayaa meesha kusoo xiray. Alxamdulilah, maantana istikfaarteeda waan wataa ee dhahday, dikrigaygu waan wataa. Waxaan rajeynaa insha Allah inuu Ilaahay subxaana watacaala igu arsaaqi doono mid ka wanaagsan. Akiid wuu kugu arsaaqi doonaa Rabbi subxaana watacaala, maadaama Ilaahay subxaana watacaala mar walba u baridid fi si niyo ah, mar walba Ilaahay subxaana watacaala ugu xiran tahay si niyo ah. Annagoo dembiye galno Ilaahay subxaana watacaala sidaas ducadeenu uu aqbala. Kabarna qofka saliimka oo rabbigiisa isku xiray, afkiisa laga nabadgala, carabkiisa laga nabadgala, indhihiisa laaba, indhaheeda laabta, dhagaheeda waxyaabaha xunxun ka dhowrta, yaa oo dadka xunxun aan la saaxiibin, ahlu dikra ah, qur-aanka saaxiibka ah, Allahu mustacaan, salaadaheeda aan ka tegin, kawaran oo Allahu mustacaan sunooyinka aana ka tegin, oo mar walba la imaada Ilaahay subxaana watacaala wax walba uu faray. Kabaran qoftaas sidee noqon kartaa? Allahu akbar, qoftaas jana adduunay ku nooshahaan dhihi karaa. Ilaahay subxaana watacaala se hanaga dhigo. Mar walbo Ilaahay subxaana watacaala aa ugu cararsid, aa baridid, mar walba qofka Ilaahay subxaana watacaala aa ka magan gashid shartiisa, wallahi Ilaahay subxaana watacaala wuu kaa qabanaa. Ilaahay subxaana watacaala wuu kaa qabanaa. Mar walba naftaada aa xakamaysid, mar walbo aad samaysid waxyaabo Ilaahay subxaana watacaala uu raali ka yahay, mar walba aad samays naftaada waxay kuu sheegto aa raacdid oo wanaag ah, mar walba caqligaaga aa kaashatid, waxaa hubaa wax walba xumaana adduunkan yaal inuu Ilaahay subxaana watacaala kaa baalmarinayo, oo Ilaahay subxaana watacaala shar walbana uu kaa xijaabayo. Ee aawahe annaga mala imaanaa? Mushkilada jirtaa waxay tahay annaga mala imaanaa. Ilaahay hanaga dhigo.
Ilahay hanaga dhig. Iska dhaaf hadda anaga taas la imaan lahayn, dalkeena dhismi lahaa, waxaa ku noolaan lahayn jannatu dunya, dalkeena noo noqon lahayd. Jawaahir Masar ma cagaarnaan lahayn, heblaayo Yurub ma cagaarnaan lahayn, heblaayo America ma cagaarnaan lahayn, heblaayo heblow ilaa hadda Liibiya laguma haysan lahayn oo maxaa yirahdaa asi birada bir ma laga garaaci lahayn, heblow qarax uma dhiman lahayn, heblow kuwa qarax abaabulo ma noqon lahayn, heblow ma noqon lahayn siyaasi oo shacabkiisa inta maxaa yirahdaa asi lacagteeda inuu inta mariyo keliya raba ma noqon lahayn. Adduunka dhan waxuu noo noqon lahaa, Soomaali oo dhan waxay noqon lahayd barwaaqo miiran, doog wada ah. Yaa Jawaahir Shalambood iska joogto, Allah mustacaan. Maxaa yirahdaa asi waxaan jeclahay inaan noqdo mathalan psychologian ama macalimad iska noqon lahayd, Allah mustacaan, ilmaheeda meesha iskaga korsan lahayd. Almuhim ma aqaan walaa, waxaan rab waa sheega, niyadda waxaa ku haya waa sheega, haddaa dhaho ma aamusi kare, meeshaa kusoo xiro. Ilaahay dalkeena haynoo hagaajiyo. Allah subxaana watacaala dalkeena haynoo hagaajiyo. Ilaahay subxaana watacaala dalkeena haynoo hagaajiyo. Allahuma aamiin. Waa walaashiin Jawaahir Xuseen oo hee idinkaa isoo dhiirigelisaan, wallahi idinkaa isoo dhiiri, idinku waxaa i dhahdan dhiirigelisaan oo tahay, laakiin aniga adinka i dhiirigeliya. Almuhim, Ilaahay subxaanahu watacaala jannada ha noogu kulmiyo. Ilaahay subxaana watacaala kuwa firdowsul aclaa ku kulmo Rabbi subxaana watacaala hanaga dhigo. Allahuma aamiin. Walaashin Jawaahir Xuseen oo idinla kusoo dhawaada channelkeena, subscribe saara, asxaabtiin la wadaaga, wixii ra'yigeena commentiga noogu reeba, like-tin dhiirigelinayno tahay like noo saara insha Allah. Channelkeena karin subscribe noo soo saara, page-keygana follow iyo like soo dhaha, channelka kale Jawaahir Xuseen oo ku qoran. Marka khayr iyo caafimaad iyo barwaaqa idin rajaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.